Maxamed Cabduqaadir Macalin Daa'uud waxa uu ku dhashay tuulada Goorisane oo hoos tagta Goofguduud Shabeelow ee gobolka Baay. Waxbarashadiisii waxa uu ku qaatay dugsiga hoose, dhexe iyo sare magaalada Baydhabo, balse waxa uu dib ugu laabtay tuuladii uu ku dhashay ee Goorisane oo hoos tagta Goofguduud Shabeelow oo 30 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo. Wuxuuse ku biiray markii Goorisane uu ku laabtay maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Kadib waxa uu tababar uu ku qaatay xermo caskar oo lagu magacaabo, sida uu tilmaamayo Maxamed Cabduqaadir, Buush Madiino, waxaase loo bedelay dhanka iyo Jubbooyinka. Kadib waxa uu tegay, sida uu tilmaamayo, deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Buuqaabqable, halkaasi oo uu ku qaatay sida jabhadda ama militariga qaabka loogu dagaalamo. Waxuuna kusoo laabtay magaalada Kismaayo, gaar ahaan Baarsanguuni. Waxuuna weeraro kala duwan uu ku qaaday isaga iyo macaskaraadkii ama maleeshiyaadkii la socday magaalada Kismaayo. Waxuuna sheegay in halkaasi ay kasoo gaartay dhimasho iyo dhaawac. Maanta ayuu dib isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxuuna ka sheekeynayaa Maxamed Cabduqaadir markii uu ku biirayay Shabaab iyo caqabadihii uu la kulmay. Shabaab ayaa hadda dhalinyaradu ay aada uga soo baxaysaa, sababtoo ah waxaa la saray culeys aada u xoogan. Bal ha inooga sheekeeyo Maxamed Cabduqaadir ku biiritaankiisii maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo dib isku soo dhiibistiisii inta u dhexaysay wixii uu la kulmay.
Ana oo ah Mohamed Cabdiqaadir Macalin Daawud, mayba ka dhaladay deegaanka Goorsan oo hooseedaas Goofgaduud Shabeelow. Mayba walka baraday Baydhow, dugsiga Baydhow walka baraday. Kudib Baydhow roogi jaray, kuguuri baadiyaan bedeladi. Kudib ururka Al-Shabaab yarahi. Al-Shabaab markii rahi kudib mayba ninijey meelleerow Buush Madiina yanani kuusi. Kudib walnoo qaaday, towbarana nin furi. Towbarkaas kudib maybana nin qaaday gobolka Jubbooyinka. Towbarka marka Jubbooyinka nin qaaday, meela hubna ninka qiibi. Towbarka may haayay towbar oo jabhad eh oo military eh.
Haye, meeqa tiridin oo tababarka la siin?
Towbarka oo mayba nin haayay 210 qof yaa towbarka qaadani. Kudib walnoo qaaday, mayba nanijey meel Kismaayo oo Baarsan Guuni leerow. Sadahamiinga weerarka qaadni. Weerarkan arbushaadahay weerar oo qobsiinga mahayna. Laminoo ka dhamati, lamana dhaawaa ku nagaden. Kudib walaa noo qaaday Hiiran meel leerow Buqable leerow nijey. Buqable markina noo qaaday kudib meel Bukurre leeraana nijey. Meela nahani weeraray, maybana noo dilay 12 qof. 12 qor nool noo qaadaday. Kudib may ha go'aansanay intii un meelo Hiiraan biroogni, ururka Al-Shabaab ha kubana oo dawladda hanis dhiibna oo unoo Hiiraan roogna. Markaas kudib walaana fasahay, xaafadan aanin fasahay. Haddana kudib markaan talani aniyo shan qof ahayni, shantii qofna waa balankii sidii hangudini, afar qof ku koyni, hal qof anoo maqan. Marka ururka Al-Shabaabna urur faylantiin hayna aragni oo eelada masaakiinta gubaayano oo dadka dhibaateeyayan meelo Hiiraan oo roogna baka aragni. Urur faylanan hayna intii ku goosanan dawladda. Dhibaatooyinka may baa kamid eh qof muslim eh oo shacab eh eelkiis intaa ka kunka dhisidi oo usuub hoolo laha ku kuusi ee ka dhisidi yaa la gubee, miine laka qarxiye. Markaas kudib hoolay oo dadka yaa la dhace, dukaamadii yaa la gube, tuulooyin yaa laku gube. Dhibkaasi markuun ka aragnay, dhib kale iyo umutin jeysi aan ka aragnay, intii dhibkaas dhifaylan hayna aragnay oo umutilin geysidow. Markaas kudib ha ka balagnay intii dawladdaas ka dhiibna. Haddana kudib dawladda fasaxanaana si xaafadda koyni. Markii xaafadda koyni kudib ballantina waa hamaa ka qaadanay Hiiraan un oo roogna umutaas oo laka dhibaateeyo Hiiraan ka aragnay. Xaafadda markii koyni haddana waxaa la xiriirnay dawlad. Dhallinyaradayba baagan diray ururkaas intii ha ku taban oo dawladda haski dhiibaan. Ururkaas urur faylame ee Al-Shabaabe, umuta dhibaateeyaayan, umuta ya jirdilaayan, maanaa tuulooyin joo gubaayan, hoolo joo dhacaayan. Ururkaas urur faylame ee intii ha ku taban oo dawladda Isku dhiibaan iyo baaqeen dira lahay.
Maleeshiyadan argagixisada ah ayaa waxa ay yihiin kuwo sii dabargo'aya xilligan, waxaana jirta maleeshiyaad fara badan oo isku soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka.
Guutidoo gerka dhedheero goodka midowle ganfuurka hagaladaayano goori i garab baashlay dadanka goodiyaayano galoole i gunriya gudaajo guruka dhikadeeno intii bugun ee gobolada gaaslo i geelha karaas intii gaaraha kadaad gureeyan oo gaajesinyino wada godordhooyan galool gudaajay guruunka dhakeenga waaba baryo iribaa guundu shalgabadaa guuga diyaarada haddii hasiingaaru geedo hoostiyoska gaabiyaag gentaal aylasiinka dhoonye gaaladan geeduwa guryaalkan wada gebagabaysan gaarigdin wada geerka gibruunga gaduudno wada gashaantiyaalka qaniimo maalanga gacantiinga galaanka dheh galaangaloodu doontaanka guubaabiyaan yon ogolaadena kabuwal gorda ama doonta siin ligadiye galoona gooryaayana kaba gerwiino go'an adgoyo dhationka guuraanan inti gaarigo geera gacantan geliyaanga gobolkan adi gadoomi kuwa ummada gubaabi geeda waraaya imaamada ley gebiska siyay gaarijeyle kadhaa gebiday gebdhooley gondhoban galaday gebkasiye ummadana lankii gurijeyle ka araga garbaashii ganaaxay waa gacantaa ka dhakooyaanka goodiye usiina gebdhoo geesan labaay gondhoban galaday geri gondhob walis garbayaalo akhyaaray garta kodalen ayla gebane lamba gaabsaday ganfuurka ba gacanta saaraday guumowha geerida ba geedikoya managaada saana naftan gohaasa geesinama ay ka geeriyooday gondho magaladaana gerwiinyaalkan gisa lakareediisin latiin gudaha aligaduudba lahka gubay maasin gaarnay gabla mooshan geesigii amad midooya garta ku hadlay magebine laakiin gefa kaalaseena gerwiinyaalkaas gondho magaladaayanga guraasana gacanta meeka dhignay gudaha aligaduud meeka gubnay mani gefaay geerida xagaa walgorad i gungeeriyoodase laakiin geesinama ay ka geeriyooday. Let's go, alfahimtum.
Waxaana Maxamed Cabduqaadir markaan si gaar ah oo aan sheekadiisa ka faalloonayno uu sheegay in ay jirto xaalad kale oo aada u adag oo ay haysato maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, ayagoona damacooda boqolaal ka mid ah maleeshiyaadkaasi ay yihiin in mar uun ay ka soo laabtaan falkii guracnaa, isla markaana ay la midoobaan Soomaalida inteeda kale, maadaama Shabaabku Soomaali aanan Shabaab taageersaneynba ay ka aaminsan yihiin inay yihiin gaalo. Fadlan muuqaalkan leegaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.